Ciidankii uu soo daabulay uu magaalada keenay baana ummadda toos u leys. Taasi tu loo raadiyo maanta guddi ama guddi loo diro waraaqdii ka iman jirtay waddamada kale. Odayga ayaa odayga ka qabtaniyo, odayga oday baa ku maran.
Qaasimi, in dadka reer Awdal ay gacmo shisheeye ku jiraan dowladda Soomaaliya, waxa loogu yeedho Awdal State. Dadkan gamcaha shisheeye iyo Awdal State halkay joogaan oo halkee lagu arkayaa?
Horta
Haye, Qaasim Muuse Daahir, maxaa seed u aragtaa wareegtadii ay shalay soo saartay madaxtooyada Somaliland?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan horta waxay Soomaalidu hore u tidhi, anu nin aanan kuu furaynin yuuna kuu rarin. Laba wareegtaa soo baxay. Mid madaxweynaha soo saaray, guddi bay ahaayeen, la yidhi xaqiiqa raadis oo xasuuqii ka dhacay magaalada. Waxaan leeyahay nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay. Eegada ciddan oo magacaabay waayo, waxaan horta yaa sameeyey? Waxaan xagee ka yimaadeen? Isagaa sameeyey dee. Go'aankii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay habeenkii Jimcuhu soo gelayey, 4-tii bisha ahayd, kii baa keenay masiibada. Ciidankii uu soo daabulay uu magaalada keenay baana ummadda toos u leys. Taasi tu loo raadiyo maanta guddi ama guddi loo diro oo mashquul kale la galo unu may ahayn. Guddiga oo magacaabeen ayaa ku jira waxaas waayo guddigu waayo isagaa magacaabay, isagay u geynayaan. Anu kuwaa u malayn maayo inay xaqiiqa soo saarayaan. Midda kalena mid bay ahayd waraaqdii ka iman jirtay waddamada kale. Odayga ayaa odayga ka qabtaniyo, odayga oday baa ku maran.
Waayo odayga ku maran?
Odaygan oday baa ku maran, meel kalaan looga taliyaa. Taladii hore u eedayna waa halkan looga soo dhiibay ahayd. Maantana wuxuu yidhi iyadoo meydkii la aasin hubka, horta hubka yaa gacanta u gashay dadka? Hubka gacanta yaa u gashay? Dee hubka isagaa noo dhiibay, naadeer, isagaa noo dhiibay. Dee horta bal wixii dhacay xalinteeda ha laga hadlo. Waraaqdan ka imanaysa dalalka kalena war dib inooga dhigaan. Reer Sheekh xagee tegey? Xagee tegey niyo? Maxay ugu daawanayaan odayga? Odaygan u dulmay, isagaa firi u baahan ba maanta madaxweynihi waa la haystaa, kolba waraaq baa loo soo dhiibayaa. Mid kalena aan kuu sheego, guddiga amniga ee la sheegayo yaa inagaga jira? Waa madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa taliyaha militariga, waa taliyaha booliska, halka ka midka ah. War yaan ku leenahay horta innagu guddiga amniga? Amnigan halka dalka looga taliyo guddigan la sheegayaba yaa inagaga jira? War xaafad xaafad xukumi mayse, yaanan xayraan isla noqonin. Waan qurux badnayn 30 sano ka hor. Dee quruxdeennii maanta gacanta Cabdiraxmaan bay ku jirtaa, inay sii jirto iyo inay sagxadda noqoto. Marka waxaan leeyahay war baashan dhulka dhiga. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay ayaa ka horreysa guddiga xaqiiqa raadinta, taasaa ka horreysa. Waay guddiga amnigu hadduu xaafad noqdo, war amnigan la sheegayaa waa yaa xaafad baa xaafad u talin. Shalay daraad bay baxeen Khadar iyo kayra militariga haysta. Ya waa laba nool maadeera, danta Somaliland bay ka soo hadlayaan. War waxaan la yaabanaa maalmihii hawshii yar socotee, dee buug horta waxaan buug mahayn oo daba inaga isla garanay, buug mahayne wax kalaa ku jiray, ma garanaysa? Ayaa loo diray Saylac, waxaa loo diray Cabdalla Sandheere oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaandhig. Waa laba nin ilmaadeera. Kii yaroo ilmaamtay noo Axmed Leelo ciyaarahan waa lagu daray. Aaw dadkii Awdal deganaa? Kuwaasaa maalina Jabuuti ka qadaynayey, maalina Saylac ka qadaynayey. Somaliland in la waalo mashruucaa la soo qaatay, mashruucaa la soo qaatay ayaa dee markaa keenay dhibaatadan. Markaa hub la dhiga iyo qori dhiga iyo maanta waa sheeko gaaban weeyaan, waa sheeko gaabanoo lagu baabi'inayo dhiiggii iyo daxasuuqana ka dhacay. Ya saasaan u aaminsan.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa, Qaasimi, in dadka reer Awdal ay gacmo shisheeye ku jiraan dowladda Soomaaliya, waxa loogu yeedho Awdal State. Dadkan gamcaha shisheeye iyo Awdal State halkay joogaan oo halkee lagu arkayaa?
Horta state maxaa la dhahaa? Awdalna de waa halkan magacu waa sidaas u malmalaya, wax kaloo laakiin jira ma hayo. Gacmo shisheeye hadday ku jiraan waraf kumaanaan dagaalanin.
Kolkaa maxaa la yeeli lahaa?
Waxaa la yeeli lahaa marka see leedahay.
Marka haddayna gamco shisheeye
kuma jiraan gacmo shisheeye, waayo gacmo shisheeye hadday ku jiraan warafba kumaanaan dagaalanin ilmaada. Qoriga yaran maanta qaadanina Cabdiraxmaan baa noo dhiibay.
Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, kuwa xilalka gobolka ka haya, kuwa Somalilandta kale ka soo jeeda, waxay yidhahdaan gobolkan gamco shisheeye, Awdal State, qurba joog, waxaasoo dhanba waxaad leedahay waa waxba kama jiraan oo waa been.
Waa inamo ku raadsanaya xaab. Anagu ma arag, anugu sidii Somaliland u dhalatay ilaa maanta waan joogaan halka, maba aragti wax dowladda leedahay.
Wax Awdal State aad u
Walaal, ma arag, ma arag, ma arag. Maxaa dad Awdal halkana la yidhaa dee statena waad garanaysaanba wax, laakiin dhib oo kale oo jira haddaan magaca laga sisayn, walaal, ma arag. Inamada ka sheekeeya waxaasee masabka hayaad sheegaysaana dheemaal bay ku raadsanayaan. Inay eedeeyaan dadkan dheemaal bay ku raadsanayaan, waayo qaar baa dhiigga ka ganacsanaya, ad arkaysaa ya niman dhuumanayey oo godka ku jiray intay dhibaato socotay baa maalin iyagoo dhareer daadinaad arkaysaa. Marka kuwaana imika waa la isku fahmo, waa raggu raggii maahan leh, reerkuna reerkii maaha. Cid jabhadna jabhad qori kama dhigi karto, jabhadna jabhad qori kama dhigi karto inaadeen. Wasalaamu calaykum.